Jawigan aad oo u macaan yahay waa dhahday, laakiin jawiga anaga ku jirna inaan wax ka bedelno waayo. Maalin walba balkoonka saa u istaagaya, guryahaas usoo fiirinaaye, inaa wax ka bedelaa rabaa shaqadaas oo fiiriska, yacni mida ani leeyahay inaan fiirsado. Hadda ku dada waa fiirinoynaa, laakiin ku ani leeyahay inaa mar dhow furto oo fiirsado. Wax fahamta barnaamijkaas.
Nairobi guri ku yeelatid 50 sano hadda ka bacdi waa.
Walaahi inaysan ahayn hool. Adiga waxay u baahan tahay oo maskax leh iyo jawi degan, tartiib stepskaaga fikrad badan la geliyna way rabtaa. Laakiin fiirso Samiiroy, barnaamijkaas waa gudagalaa. Horta waad maalin walba saa cid ugu shaqaynaysa iyo waxaas inaa iska dhaaftidaa rabaano, ani iyo adi aan wada shaqaysano.
Shaqo see camal?
Yacni aniga horta hore waxaa bilaaba gym iyo xariifyada taajiriinta meelaha ee ku jimacsadaan iyo meelahaas inaa ka qaraabto, ma fahante? Waa tagaa, waa kusoo ordaa, waa istustusaa, xabadka oo lacagaha meesha kasoo baranaa, dukaanaa laga furaa xabadka oo stepkaasi ku bilaabanaya baash, mar dhowna dabaqa istaagayo.
Hawo waay waxaa.
Hawo way tahay, waana ka dhameynaa ayadoo ay tahay hawo iyo riyo iyo waxa dhan ayadoo ah haddana ka dhameynaa.
Waa arkeena.
Waa arkaynaa maaha.
Adoo daasha soo fadhiistaa suga.
Hadda adiga ma igula jirtid barnaamijkaas, banaankaa ka tahay.
Waa shaqaystaa.
Shaqo oo maalin walba ukaleys dado waa kabkabkab usoo dheys, qabowgaan iyo qoraxdaan ay kugu soo dilayso. Aniga my sister, taas dhawankeyga maaragta aa soo adeegsanaa, waa baxaa xariif meeshaas aan kasoo qabanaa. 6 bilood gudaheed waxaa arkaya adiga anoo laba dukaan leh, hal xaba iska dhaaf labo.
Waa arkeynaa. Ani kolley shaqadayda iskaga qanacsanaa, subax kasta iska aadaa kow dhe. Adiga taada gal, waa fiirinaa. Horta adiga meel wax soo wax lagu qanci karay tus.
May, aniga taas adi or iska sii dhadheelbo kow dheh, adigana dabaqyadeeda saarnaanaya. Anaa ku tusaya, anoo dukaanka kuugu wacay oo ku dheh kaalahay dukaankayga arag. Waa arkay dukaanka koowaad. Horta hore waa igu balan inaa kugu martiqaado. Teesa kale markaan dabaq dhistana hal falaayda free kugu siinaa adi beera awaleysaaye. Waayo walaa ani meeshaan isku taagnaana dhigo, jawigaan dhacaankaa kama tegaayo kow dheh, balaankeygaa kasii fikiraya. Waa tahay haddaay, bal halkaas iga soo qabatay, waa nasanay, bal isku kay sheego, iskay bar.
Aniga inta waxaa mar walba waa imaadaa. Wiigii laba jeer ama saddex jeer aa imaadaa. Waa ku yara aalamiiteeya, sidoo kalena hawadan wajidta aad bay u macaan tahay. Hawaa ku qaataa iyo nasasho, ma fahantay?
Maasha Allah.
Soo waxaa shaqada markaa ka nasanayo baa halkaas ka soo gala. Adiga weli intaan imaanaya kumaana arkay gabar Soomaaliyeed oo halkaa aalamiiteynaysa ama hawadan qaadanaysa. Halkaa ma imaadaa?
Halkan waan imaadaa, waana ku aalmiiteeyaa oo adiga jirkayga iyo maaragtay caafimaadkayga aan ka taxadaraa, sidaas halkan u imaadaa. Bal magacaa oo?
Aniga Qadar baa la yidhahaa, ma fahantay? Waxaa ahay nin businessman ah ama ganacsada weyn oo aad loo yaqaano, ma fahantay? Waxaa leeyahay dukaamo iyo shirkado, aad baana dadka ii yaqaanaan.
Maasha Allah.
Adiga bal mareer baa tahay, bal warbixin isii.
May, aniga gabar waxaa ahay, weli gabar baan ahay, singaleynaya magaalada, fahantay? Bilanaa la dhahaa anigana. Barasho wanaagsan. Waa kaasaa magaaladana waxaa hadda aan ku hayo ma lahan waxbarasho iyo waxbaa iska dhadhameeyo. Marka waxaan isleeyahay bal jawi degan iska gal oo iska waalinkiisa.
Horta magacaaga iyo wejigaa waa isleeyahay.
Ole.
Magaca Bilan iyo saa u bilan tahay waxaa u maleysaa in isla lasaga dhigay, ma fahantay? Magaca ugu habboona waa lagu xulay.
Maasha Allah. Haye, adiga warkaaga maxaas laa tahay mise?
Ani horta nin ganacsada saa kuu sheegay, nin ganacsada ahay, familna waa lee, nin xaas haysto oo caruur u joogta ah, ma fahantay?
Waa kaa arkay wallahi
Haa, laakiin dhanka guriga waxaa ka jira xoogaha waa buuq iyo waxyaalo badan, laakiin waxaan raadinayay sida gabar adiga camal oo saa u aalamiiteynayso, saan u furfurano, saan u qurux badan baa raadinaya, ma fahantay?
oo aad ku nasatid.
Ilaaha illa, wax garad baa tahay kowdhi.
Haye.
Ma fahantay?
Sax.
Ka waran bal haddaan isku soo dhawaano.
Wallaahi horta hore aniga naftarkeyga wiil yaroo iska ganacsadaa oo maaragtay nasiino waa iska fahmi karaa markii xaafadda dhibaato ka jirto, ilmo la korinaayo, maamadii ilmo korinayso, ninkiina mas-uuliyad kale ka sugaayo. Wallaahi dhib ma lahan, anaa ku korsanaayo, adiga kusii qurqurxsanaaye. Bal insha Allah waa kaasaa dee, laakiin sharuudo baa wataa anigu.
Dhib ma lahan, wixii sharuud ah oo macquul ah waa laga qabanayaa, wixii macnaha adkaaga lagu sheegayaa saan saan oo ku bedelaa ku leena kowdhi.
Haye.
Bal soo daa waxaa haysata aan dhegeysanay.
Bal waa yahay oo waan kusoo dhaweynayaa oo anaa ku nuurnuursanaaye. Laakiin shuruudihii waxbaa iska jire, waad garanaysaa nin xaas leh in wax lagu xir maaha, si kale looguma badbaadayo.
Shuruudaha dhib ma laha kowdhi.
Haye.
Laakiin hadda waxaa joognaa meelaha ku aalamiiteen iyo meel macnaha caafimaadkeena jimicsa ku sameyneen, ma fahantay? Meelaha camal in laguu sheekeeyo oo shuruudii lagaa qabto maahane. Waxaa kugu casuumayaa fadhiga fadhi ka weyn oo ka qurux badan, ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Isla qaxweynaynaa.
Sax.
Hadda Nambarada kale qoranaynaa oo soo wacana insha Allah, anaa si ugu dhaqsiyaha badan kuu soo wacayo, meeshaan kugu casuumi lahaana kuu sheegayo.
Saas waay saas. Waayahay bal.
Haye, nambarka kale qaadanaynaa.
Haye, qoro balkeen kuu qoray.
Bilanay.
Haa.
Dee awal halkan keligee waa jimicsi iyo caalamiiti iyo caafimaad iyo hawo macaan u imaan jiray kowdhe.
Haye.
Dee hadda kabacdi haddaan lamaanowno, dee isla lamaanaynaynayo, isla almiitanayna hadda kabacdi yaa jawiga isbedelaya.
Waxay ku fiican tahay markii lamaano lagu yahay.
Oo isfahansan.
Haa wallaahi waad garata baash.
Waa diyaarsantahay kowdhe.
Haye.
Soo wacayaa meesha kuu ballamin anaa kuu sheegayo. Aad baan u mahadsantahay soo dhaweyntaada quruxda badan.
Waa ma shukran sidoo kale.
Training kuu dhamaaday?
May, adi hal round ii dhiman inaan soo galo.
Sax, dee halka round baa kula soo gelayaa kowdhe.
Haye.
Anaa gaari wato, anaa kusii qaadaa, xaafaddan kugu sii tuurayo.
Waayahay.
Okay maaha?
Sax.
Markaa Bilan, soo dhawow meesha quruxda badan aan kugu casuumay. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan ku arko. Waxaan u maleynayaa maalintii ugu horreysay aan kugu arkay meesha aalimiitada maalin maalmaha iiga duwan ahayd. Aad baan ugu faraxsanaa, ma fahanti? So markale soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah, thank you martiqaadkan. De horaa waxaa ii tiri nin xaas leh baan ahay, haddana waxa kale araadinaysid ma fahmin. Dee nin xaas lehna waa tahay, maxay tahay dhibaatada?
Waa runta, xaasaa leeya caruur. Laakiin waxaan rabaa xaas yar oo ila jaan qaadi karto. Meel waxaa lagu aalmiiteeyo, waxaa rabaa subaxii inaan isla soo kacno, ila orodid, ila aalmiiteysid, magaal isla geli kara baa u baahanahay. Xaaska aan joogo, xaaska hadda aan qabo, caruur bay leedahay, waa xaas aad u kulul, waa fahamto maleynaa. Sida aad ila jaan qaadaysidna ma u maleynayo inaad ila samayn karto. Marka waxaa kugu doorsada ama waxaa sida gooni kugu fiiriyo waxay tahay habka u aalmiiteynaysid, quruxdaada, inaa waxaa wax dareemay inaad tahay qofti macnaha ila wada leeda howsha.
Maasha Allah, waan fahmay. Horta hore xaaska ma kulushahayo mase reemiya mise waa masaakiin iska degan?
Aad bay u kulusha, waa xaas aad u kulul. Xaas yeelaysanana xaaska laga daba keenana ma aha.
Okay, hawsha markaas waaba hawsha waa ku adag tahay, xaggaaga way kugu adag tahay markaas.
Zaaid, laakiin qofka fududeyn karo waa adiga, ma fahantay? Laakiin qashka waa ku siiya aniga in xaaska adag tahay, caruur ii joogto, halkan ii degan tahay, ma fahantay? Laakiin qofka wax walba dhankeed ka fududeyn karo waa adiga. Saa wax u fududeyn lehna adiga ku taalaa.
Maasha Allah, horta hore aniga waa kuu fududeynaya wax walba, laakiinse saaxiibo, aniga nin xaas leh inaan yani isguursano howl adag waaye. Aniga adi hoosheena waa gaagaabsanaynaa, yacni howl gaagaaban ha noo ahaato, miiska hoostiisa iyosan magaalada laga maqlin. Shuruudahayga horta taasaa ka koo, shuruudeeda koowaad waa taas.
Inta u baahan waxa aan raadinaysa intaas maahan.
Maalintii magaaladaas laga maqlo ee anigii soo gaarta daqiiqad markaasba waa ifasaxaysaa, war maraba iyo wareer.
Waxaaba kugu xushayba oo aan kuu raadinaa waxay tahayba inaysan xaas kaleeta arrimahayga ogaanin, waayo xaas kale ogay xaaladeeda, ani afkayga lagama maqlayo.
Horta hore adiga sidaada waa ganacsi, ganacsadaa tahay, waa baxdaa, waa Dubai aadaa, China, wuu business badanaa soo qabtaa, kambanina waa leedahay saa ii sheegtay. Anigana mar walba waxaa ku riyo jira dee riyadeydana ay tahay ina aan noqdo anigana, maxaa la dhahaa, ganacsato kale oo ganacsi iyo wax walba leh, ma fahantay? Marka waa kaa riyadeeda.
Waxaas waa shaqadeedaba. Waxaa u baahan tahay ganacsi nooca u baahan tahay inaad samaysid?
Wax walba horta hore bilaab bay leeyihiin, soo maha? Dukaan iyo waxaa hadda isleeyahay bal furo oo.
Maxaa kugu bixi kara? Maxaa ku lacag intee leeya kugu kacayso?
Adiga waxaa igu kacayo kor haddaa u boodno, adi 25 milyan miya camal aa ku kacayso?
Adi 25,000 oo doolar intaasoo keliya jeega kuu qoraya, habaqi.
Waa tahay.
Aan nolol baa kaaga baahanahay 25,000 iyo dukaan iyo waxaas yaa ka welwelan. Hadda jeeg kuu qoraya.
Waayahay, waxaa xagga waxaas agtaada wax yarab ka yihiin.
Waxaas isku yarasa u maleynayaaba.
May, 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 dhib ma laha. Adiga marka dambe adaa wax walba ii qabanaaye, bal hadda taa aan ku bilaabno.
Jeega kuu qoraya hadda.
Hadda ii qoraysaa? Haye, bal bobsi.
Bilan 25,000 oo doolar iga codsatay waa kana. Haddii wax kale u baahatin ha iga cabsanin, ama wixii kaa dhinaado waa isu sheegi kartaa.
Isku leenahay inaa wax isweydiisano maba ahanba, inaa adiga mar walba inaan kuweydiiba ha iga sugin, dhaca igu soo sii. Waa ku mahadsan tahay, kan waa xayeysanaya, iga lumin.
Waad xariisan kartaa, waxaa waa iska diyaar, waa fahamta soo maha? Aniga adis maan arkay.
Arkin, ismaanana maqal, iyanana ogaan qof kale. Maalintii qofna ogaato, aniga maalintaas baa ifasaqaysaa, wareer marabo.
Anaad waxaa kulmayna maalin oo keliya, habeen ma kulmayna ana adiga, waa fahamta soo maaha? Kulankeena waa maalin oo keliya, habeenkana xaajiyad kale iska leh.
As long as oo qof afaarayna soo gelin.
Anaa raalli ka ahayn.
Haye, marka aniga aan saas usoo maqlo, hadhow madaxayga aa ku dhegdhegtid iyo wareer dhan marabi. Waa fiicanahay, samee.
Dukaanka muwaardiyeynaysaa mise?
Waardiyas ah maryoonaysaa si ani waardiye u noqonaa.
Macnaha yaa iskale dukaanka?
Anaa iskale. Barnaamijkii dukaankan ku keenay.
Sidaan fududa?
Abbaa, waa kuu sheegay, ani haddaa mar istaago oo howl aan u istaago iguma qaadanayso waqti dheer, sidaa fudud aan dukaankan ku keenay.
Wallaahi barasho wacan hoda oo bilan kalaan baranooyaaye.
Haa, bilan kale inaad baratid dantaa kugu qasbayso. Horaa kugu sheegay, jiif jiif iyo dukaan laga shaqeeyo iyo heblo loo shaqeeyo waa laga baxa abaa. Ya dukaankan dharka nimanka horta ku gadaa, saa ujeedid.
Oo camiran yahay wallaahi.
Haa, xariif kale le loo furay.
Haye.
Barnaamijka xariif kale in lagu laqo loo furiyaa barnaamijkan. Dukaankan waa kasaa, insha Allah dee 6 bilood iyo hadda wax kasoo kaloo soo socdana Waa ibaranaya abaa, yaa isgaaraba.
Wacan. Yee saaxiibe, in marka
Inaa wallaahi barnaamijyadaa kugu dara maahane, wax kale ma laha.
Saaxiibe, barasho wacan dee, ani maba kuu malaynaynin saan dhane.
Haye. Dadaalka socdee. Facebookana waa daalan yahay labadan beriya, masuur kacsan ma leh. Dukaankaanaaba i mashquuliyey waay labadan beri, maxaa masuur soo dhigaa Facebook? Asxaabteyda wallaahi way ii xiisan. Hore xariifkii labadan beri warkiisa ani uma bogin, Inaan soo gabagabeeya iska rabaabo, cause dukaankayga hoos u dhacaa ku bilowday. Meesha lacag oo kasoo saari lahaa dukaankii hoos la usii dhacooya. Xariifkan waa in la diraa. Macalimiin kalaa meesha joogaan mooga oo asi wah oo laga qaado waxa hantida gacanta ku hahaayo oo asi camal ah waa la diraa. Kan qaab barnaamijka aan ku diri lahaana waaba ii diyaarsan yahan oo indhaha u shidanaa. Asla ma idhihinoo naag aan ka cabsanayo, naagteedu way karkare saan waay, naagtan kaa maraa nin naagtiisa qoyshaa looba raadinaa noocani, because meel kale ma laga mari karo. Aabahe koolka. Maxuusan u qabanaynin? Wax ku celi bal. Haye, wallaahi salaan iyo kama gaaro. Balanti baa waa kasoo bixi weysa balanti. Ani adi balanaan lahayn, balantina waa kasoo bixi weyday. Maxaa jira? Maxaa la aniga warkaaga sidaada banaanba horta ma imaraayo. Ani adiga balanteena waxay ahayd arrinteena yaana magaalada kasoo maqlin. War maxay tahay suuqii warkii oo ordaya baa suuqa igugu imaaday. Balanteenina waxays ahayd inaan qof dhan oona ogaanin. Waxaa u sheegata adaa ka siisid, ma fahantay? Calaa kulli xaal, aniga madaxayga u baahanahay war dhan maro. Markii horena balantii waxay ahayd aniga hata ha ila marmin. Maxaa u qiimaysaa adi? Ani tartiiba buu kula hadlayaay. Wallaahi xaajiyadda meesha degantaha waa aqaanaa. Warkaaga haddaa iga soo dhameeweysid, meesha aniga ilbaabkaaga street u garaacaya. Ninka oo meel cidlaa ku dambeyn doonana waa adi. Madaxayga u baahanaha, wareer ma rabo. Hadeertaan iima imaanaysa, maxaa aniga iga soo doonaysaa? Beriba inaas aragno mis arkeeno. Madaxayga isii, please. Madaxayga hadda, saddexdeeda hadda imaqashii. War waraaqada daarta P.O. Box noogu soo dir. Maxaa naga gala waxaas? Hayish, madaxayga hadda, hadda, hadda. Warkaaga ma igu socod. Madaxayga hadda ma isiinay mise waa hadda taxi soo raacaane? Meesha degantaa waa qaanaaye. Maxaa saas kuu diiday? Bye niyo, war marayo anuu isku kawalwaala kulaha. Lacagteeda ii soo celi. Ma lacagta ani ka xoogay dara badanaa. Anaa wareer iyo madax xanuun ii keenaa. Allahu akbar, walla ima yaqaano. Dukaankan hadeerta stageka koowaad loo la marayaaye, soo u socdo oo u socdo. Waxaa rabaaba mall inaa furto. Hal dukaan loo hadda la maraya oo furto, waxa basuud ii kaba dhex yaalay. Mallan ka keenaa, mall ugu balan inaa hooshiisa galo. Kii aa arkana waa laqaa. Asxaan ma jirto. Nimankaana asxaan loo sameeya, ayaga asxaan nooma sameeyaan.